Dhowr qodob inaan ka hadlo oo khuseyso arrinta canshuurta iyo arrinta dhibaatada lagu hayay dhalinyarta ee bajaajleyda ah, dhibaatada ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed, gaar ahaan dagaalada hadda maalmahan socda. Dhowrkaas qodobaa rabaa. Waxaa ugu horeeya aan ka hadli rabo waa ajandaha canshuurta. Dowladdan canshuur qaadin dowlad maahan. Canshuurta waxyaalo badan ay noo anfacaysaa. Canshuurta waa lafdhabarta dowladnimada. Waddan aan canshuur lagu qaadin waddan ma ahan. Waxaa dowladda u sheegaya ama ugu baaqaya canshuurtan hadda la bilaabay oo faadka in lagu kaalmeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii waa ognahay, qaar waxaa jiro mushaaraad aan qaadanin oo ku dhowaad 5000 gaaraya. Waxaan rabnaa canshuurtaas waxa ugu horeeya lagu qabanayo inay noqoto canshuurta askartaas in lacagtana loo kordhiyo, kuwa aan misheerka qaadaninna in misheerkooda iisheegadi looga bilaabo. Tan kale oo ku dhiirigelinayo ama iisheegadi ku taageerayo waxay tahay xukuumadda oo qaraar soo saartay oo lagula hadlayo kambaniyada sida gaarka oo lacagaha u qaado, oo wixii hadda ka bilowda wasaaradda maaliyadda ay soo mari doonaan wixii dhaqaale ah. Aada ugu humahay in la dhaho kambaniyaa lacag qaadayo. Mid ka mid ah xildhibaanada ka tirsan ee guddiga maaliyadda oo maalin dhaweyd intii soo istaagu wuxuu dhahayay markii hore oo kambaniyada mishaara ee ii sheegay gunooyinka qaadi jirin, waxay ahayd lacagtii waa la lunsan jiray. Markii kambani loo dhiiban waxaa la leeyahay lacagtii waa lasoo aruuray oo lacago 300,000 oo dheeriyaa la helay. Marka waxaa isweydiinayay kambaniga ma ajnabiga u shaqeeya, ma wasaaradda maaliyaddaa tuugu joogta? Marka waxaan leeyahay mar walbaba wasaaradda maaliyadda systemku waaye, wasaaradda maaliyadda lacagta ha qaado, wixii kambani ah shaqada ha qabtaan, wixii xaq u leeyihiin wasaaradda maaliyadda ha kasii qaataan. Waxaa baaq u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed oo aan leeyahay dagaalada socda oo Koonfur Galbeed gaar ahaan ka socda ii sheegadi Shabeellada Hoose iyo tan daraad ay ka dhacday Bardaale, aad iyo aad ugu xunnahay. Waxa ku dhammaanayo wiilasheena waaye, waxa ku dhammaanayo dadkii anaga aan matalayno waaye, waxa la isku dagaalayana wax basiita oo la xallin karo waaye. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ha laga feejignaado, ha laga shaqeeyo nabadda, ha laga shaqeeyo sidii waddankaas horumarkiisa looga shaqayn lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaa wax yar aan ku darsado gaadiidleyda. Anaga waa ogtihiin reer Koonfur Galbeedaan nahay, deked wax nooga soo dego dekeddan Muqdisho waa. Dekedda Muqdisho shaygii lagu canshuuro wuxuu lagu canshuuraya meelo badan oo kale oo waddooyinka ah. Marka waxaan leeyahay dadkaas oo sida baadka ah shacabku u dhibaateynaya, gaadiidleyda u dhibaateynaya, ka digtoonaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan Cabdiraxmaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.